Dad badan oo cadow ku ahaa Somaliland oo dagaaladaa bariga ka dhacay dhib badan ka geystay oo foolxumo badan ka geystay ayaa maanta Somaliland dhex taxtaxaashaya. La xidhay inaan u hadallo xaq baanu u leenay, kala dulmaya inaanu ka daaya xaq baanu u leenay, ka shaqada laga riixaya inaanu ka daaya xaq baanu u leenay. Ayaynaan ka dhimin cidna, duulimaad kuma nihin, wixii aanina qabanna yama qaadanayno. Ah waa habeen aad iyo aad iigu qaaliya, waa habeen aad iyo aad iigu qiimo badan. Dhallinyartaydii iyo waxgaradkoodii oo gurigaygii igu soo booqday, dhallinyartii beesha Subeer Awal, waxaan idin leeyahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa qalbi furan, gacmo furan, laab furan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gurigu waa gurigiinnii. Waxaan idinka mahad celinayaa dareenka tolnimada iyo sharafka iyo quruxda leh ee muujiseen. Anugu waxaan ka mid ahay salaadiinta Subeer Awal. Waxa weeyaan saaxiibadayna anugu baa ka wakiila. Waxa weeyaan haddaynu beesha Subeer Awal nahay, qarannimada Somaliland madax rag bay nagu joogtaa. Reer inooga dhimasho badan oo inooga rafaad badnaa taariikhdii waddanka lagu xoreeyey, reer inala mid ah waa la heli, laakiin reer inaga badsada la heli maayo. Imanka dee tiifiyada laga wada hadlaa, cid walba way faantaayo, dagaal aan cidna kaaga dhiman bahashaa kamarada marka la hor taagan yahay cid walba way faantahay. Imanka innagu qarannimada Somaliland dhidibadaynu aasnay iyadoo siiroya siirotiyoo taagan ayaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxnimada Somaliland la wareegay. Intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhidibada u taagay wax ka dhacay mooye waxba laguma kordhin. Horta waxaa la kordhiyey waa gurya la dhisay, laakiin nidaamka iyo sharciga iyo dastuurka iyo kala dambayntii ilaa xisaabtaa maanta one man one vote-ka seeska ninkii u dhigay wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Qarannimada Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihi wuxuu ahaa ugu nasiibka badnaa ee isagoo dhowr bilood hayay lagu guulaystay in Somaliland la qabto. Ilahay naxariista isagana ha ka waraabiyo. Waxa weeyaan markii dambena saluug siyaasadeed buu kaga tegay waddanka, laakiin madaxweynihii ugu nasiibka badnaa buu ahaa. Inkastoo inaan jeclayn dee markii dambe inuu Xamar inaga tago, laakiin halkaa waa qadar Ilaahay bay ahayd. Inagu qaranka Somaliland ma kala kaxaynayno. Halkaa ciidankii qaranka Somalilandna lagu aasaasay ee hubka halkaa lagaga dhigay 1993, 22 sano ka hor, jiidda u baryaysay difaaca kaga jiraana Somaliland halkaasay waagii beryaba ku dhimanayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow fara badan buu leeyahay. Idinka reer ahaana dibad iyo gudo Subeer Awal meel kastoy joogaan waa u mahadnaqayaa sida xilkaasnimada leh, sida tolnimada leh, sida wanaagga leh. Waxa weeyaan Somalilandna waa dhisnay, reernimadeennana waa dhisaynaa. Inagu cidna duulimaad kuma nihin, cidna xumayn mayno. Waxa weeyaan tiifiyadana waa laynaga badsadaa. Innaga dadkeenu tiifiyada kuma badna runtii. Social mediaha wax qaranka Somaliland kala kaxaynayana inagu kumaynaan caano maalin. Horena waxaynu lahayn qarnimada hala ilaaliyo, imkana waxaan leenahay cadaaladda hala ilaaliyo, cadaaladda hala ilaaliyo ba leenahoo. Qofku wuu qaldami karaa, wuu qalad wuu geli karaa, laakiin muhiimaddu waa inu qofku inuu cadaalad helo. Innagu waxaynu diidaynaa un in dadkana la kala faquuqo, cadaalad darrana dhacdo. Madaxweyne kastana waxa weeyaan maantana, shalayna waxaa joogay Muuse Biixi Cabdi, maantana Cabdiraxmaan baa jooga oo dalka madaxweyne kaa hogaaminaya. Shalayna Allah u naxariistay Siiraayaa joogay, dar hadda waxaa joogay Daahir Riyaale Kaahin, tii ka horreysana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo madaxweynihii ruuxiga ahaa ee qaranka dhidibada oo asayaa joogay. Cabdiraxmaanna Boora baa lagagala wareegay. Waxa weeyaan qaranka Somaliland waxa umusha u danaa ayaa nin walba u danaa. Waxa weeyaan sharciguna cid gaarana qaban maayo, cidna fasixi maayo, cidna qaban maayo. Sharciga waa loo sinaanaya. Waxaynu isku ognahay wada jir, wax wada qabsi, isu tanaasul, sida ummaddu u nooshahay unaynu noolaano. Waxaana yaynaan ku darin saayida, waxaana yaynaan ka dhimin, cidna duulimaad kuma nihin. Wixii aanina qabanna yama qaadanayno, wixiina qabtana waa qaadanaynaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan tolkay uga mahadnaqayaa sida dibad iyo guda ay isugu xidhan yihiin, siday diyaar cid ugu yihiin inay dadku in laisku duubnaado. Bini-aadamkuna isku duubniday wax ku yihiin. Markaa waxa weeyaan qarannimaduna iyo soomaalinimaduna waa muqadas. Waxa weeyaan dad badan oo qaranka Somaliland cadow ku ahaa ayaa maanta Somaliland maanta jooga, dad badan oo cadow ku ahaa Dad badan oo cadow ku ahaa Somaliland oo dagaaladaa bariga ka dhacay dhib badan ka geystay oo foolxumo badan ka geystay ayaa maanta Somaliland dhex taxtaxaashaya. Waxaanu leenahay ciddii qaranka dhib ka gashay, ciddii maxaabiista xidhan ku tacadiyeysay, dee waxa weeyaan sharciga ha loo hoggaansamo. Waxa dastuurku dhigayo ee kitaabka munasalkii dhigayo xaggaa iyo xaggaa midna yaa looga leexan. Tolkayna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, 100% baan idin mahadnaqayaa. Dadka iyagii baa tihiin, dadkaan mas-uulka ka nahaa baa tihiin. Kala xidha inaan u hadallo xaq baanu leenay, kala dulmaya inaan ka daaya xaq baanu leenay, ka shaqada laga riixaya inaan ka daaya xaq baanu leenay. Laakiin xumaan iyo kala kaxayn horena inagu maynaan gelin, iminkana geli mayno. Marka hadalka waxaan kaga baxayaan kusoo gabagabaynayaa, aad baa u mahadsan tihiin, qurba joog iyo qolqol joog, sheekh iyo shariif haddaad Subeer Awal tihiin, waa mahadsantihiin 100%. Qarannimada Somaliland Allah inoo adkeeyo, cadowga Somalilandna Allah jebiyo, khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga saaro. Dadka tiifiyada caadaystayna dee shalayna xukuumaddu waa hadlaysa, maantana rag baa hadlaya, dee jawaabta waa sugaynaa. Maantana rag baa hadlayay, jawaabtii waa sugaynaa. Hadalka waxaan kaga baxayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum.